Cadowa jara hal cadow waaba walis la kasee, cadowgaas way waa cadowgii Al-Shabaabka haay. Cadowga kalena cadow dalkan iyo dadkan duulaanka e qaab qabyaaladeedin abaabulon. Lamaada cadowba way la faday ini si walba lan isku difaaca, oo qori naqatana la isku difaaca, oo qalin naqatana la isku difaaca. Unu Xamara siinku jarna, xildhibaanadii federaalka siinku matalayena ena shalayna waynu teeganaynay ini deegaanada difaacna, qadiyadda deegaanka iyo dadkunna mayla eraayi deersiina dowladda federaalka meelo una hata kawadni hoola kawadaana inta una mayla eraayi nafnii jarta. Isinna waylasunku faday dadaalka isin hadda wadaan ini wadan mayla eraayi dowladdiina siin garab teeganta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiradii, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba siin garab teeganya hamiin iyo geena ini siin dhiirigeliyo, waana la siin garab teeganaada iyo ku shaqeeyaana, insha Allah.
Waayahay, warbal soo dhowaada asxaabta aan hawada ku saaxiibnay oo idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaad leeyahay wakhtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, ninkaan hadda oo hadlaya arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Cabdirashiid Jiley. Runtii waxaa laga yaabaa lahajadiisa dad badan in aysan yani aysan fahmi karin ama aysan fahmeyn, balse haddii aan idin guud maro, wuxuu sheegayaa in reer Koonfur Galbeed ay laba cadow oo keliya ay leeyihiin. Cadowga koowaad wuxuu ku sheegay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, halka cadowga labaadna uu ku sheegay dad duulaan ku ah deegaanada Koonfur Galbeed oo hab qabyaaladaysan isku urursaday ayuu sheegayaa. Haddaba wuxuu meesha ka saaray oo uuna soo qaadan bataatanba
Minta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Cadowga soo jireenka ah ee ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay ee ah dowladda Etoobiya, kuwaas wuxuu ka dhigtay sokeeye iyo walaal ayuu ka dhigtay, balse wuxuu eedeeyey ama uu cadow yacni uu ku sheegay uu ka dhigtay argagixisada iyo dad Soomaaliyeed. Uu leeyahay dadkaasi Soomaaliyeed waa cadowgeenna labaad. Hadda koleytaba waad ka dheehan kartaan hadalladiisa meesha uu yacni wax u wado iyo dadka uu ku tilmaamayo in ay yihiin dad cadow ah oo cadow ku ah deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii markaa sidaasi ay u hadlayaan mas-uuliyiintii, maxaad ka filaysaa kuwii kale oo caadiga ahay ama shacabka ahayba? Waa wax lala yaabo runtii. Reer Koonfur Galbeed ama beesha Raxaweyn la yidhaahdo, Koonfur Galbeed dad badan ayaa wada dega, qabiilo badan ayaa wada dega, laakiin beesha Raxanweyn weeye beesha hadda yacni soo mutaxan oo ka soo hor jeedo qarannimada Soomaaliya iyo wax walba oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Koleytaba wuxuu leeyahay ninka kan waadi garab taagannahay ayuu leeyahay shacabka beesha Raxanweyn haddii aad tihiin. Maalin dhaweytana waataan yani xildhibaanadii ay idinsoo muujiyeen oo ay idinsoo garab istaageen. Haddana madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ee Koonfur Galbeed dhammaanna way idin garab taagan yihiin. Labadaas cadow waa in lala dagaalamaa oo lagula dagaalamaa xabad iyo qalin midee doontaba ha ahaatee. Waa sida asaga uu yacni warka uu dhigayo. Waa yahay, maanta waxaa dhacday in degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose laga celiyey diyaarad ay saarnaayeen sirdoon Etoobiyaan ah iyo kuwa mas-uuliyiin ah oo reer Koonfur Galbeed ka tirsan. Diyaaraddaasi waxaa laga celiyey magaalada Baraawe, garoonka ku yaallo sirdoonka Etoobiya ay saarnaayeen Iyadoo laga war helay oo sirdoonka Soomaaliya uu ka war helay sirdoon Etoobiyaan ah in ay ku wajahan yihiin degmada Baraawe, kadibna halkaasi laga hor istaagay. Ujeeddada maxay tahay iyo socdaalkooda muxuu yahay iyo waxa laga hor istaagayba maxay yihiin? Sirdoonkan Etoobiya waxay rabeen degmada Baraawe inay saameyn ay ku yeeshaan sida hadda ay saameynta ugu leeyihiin gobollada Baay iyo Bakool. Baraawe waxaan ognahay inay tahay caasimadda Koonfur Galbeed, maadaama hadda Baydhaba ay degan yihiin oo kumeelgaar ay tahay, laakiin caasimadda loo asteeyey Koonfur Galbeed waa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay markaa sirdoonkani ay ku socdeen degmadaasi inay tagaan, ay soo indheindheeyaan, dadna halkaas ay kusoo beertaan, ay kusoo abuurtaan, ayagoo rabo in sida ay Baydhaba uga howlgalaan inay uga howlgalaan degmada ama ay saameyn ku yeeshaan degmada Baraawe. Haddaba taas waxaa ka diiday ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sirdoonka oo ka war helay halka ay nimankan ku wajahan yihiin iyo ujeeddadooda, iyo ciidankii oo la amray in ay ka hor istaagaan diyaaraddaasi in aysan cagahaba soo dhigan garoonka Baraawe. Dib ayay iskaga laabatay diyaaraddii, waxay ku laabatay halkii ay ka soo duushay iyo magaalada Baydhabo. Maantana waxaa lagu madalsanaay in mas-uuliyiinta ugu sarraysa Koonfur Galbeed in ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Taana waa ay diideen oo ma aysan imaan oo way baaqdeen. Haddaba marka meeshaasi waxaa ka muuqdo Lafta Gareen iyo asxaabtiisaba in aysan u soo jeedin ama u dhaga nuglayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayagoo ahmiyadda siiyey amaba isi siiyey dalka Etoobiya inay yani ay ka mid yihiin qayb ka mid ah oo amarka iyo taladaba Etoobiya laga siiyo. Runtii markaa waa arrin dhibkeeda leh. Lafta Gareen maalin dhaweyto waa tii ra-iisul wasaaraha oo ugu tegay magaalada Baydhabo. Halkaasi heshiisyo hordhac ah ayaa lagu soo gaaray, laakiinse ilaa ay hadda waxay wax ka filu la'yihiin waa Lafta Gareen. Maanta Muqdisho lagu ballansanaa inay yimaadaan, mana uusan imaan oo waa ay diideen. Halkaa iyo Baraawe ayayba sahan u dirsadeen ayadoo sirdoon Etoobiya uu la socdo. Taa markaa waxay daliil u tahay Lafta Gareen in uusan rabin qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed midnaba in uusan doonayn ayaa halkaasi ka cad, oo doonayo in cadowgan soo jireenka ah ee Itoobiyaanka ah ee Xamaarada ah inuu hoos fadhiyo, gobollada Baay iyo Bakoolna ay gacanta ugu hayaan, halkaasna asaga oo sidaa ula fadhiyo. Asaga waxaa ku soo dhow waqtigiisi waa dhammaaday, doorasho ayaa soo dhow. Waxaasoo dhan ayuu diidan yahay oo wuxuu rabaa inuu meeshaan sii fadhiyo, Etoobiyaankaana ay sii fadhiyaan, usii hayaan. Akhyaari, marka waad isalaamaya idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay muuqaalka share iyo like intaba nooga qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.